Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ka tacsiyadeeyey dilka. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu ka tacsiyadeeyey dilkii Muqdisho loogu geystay Allah u naxariistay xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa u tacsiyadeeyey qoyskii qaraabadii uu ka baxay xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore, wuxuuna sidoo kale tacsi u diray xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo uu ka baxay xildhibaanka, isagoona Alle ugu baryay in jannadii Firdowse ka waraabiyo marxuumka, qoyskii iyo qarankii uu ka baxayna samar iyo iimaan Allaha ka siiyo, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Weli waxaan ku guda jirnaa tacsida loo dirayo qoyskii qaraabadii uu ka baxay xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa tacsi u diray qoyskii uu ka geeriyooday xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya uu tacsidaasi la wadaagay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ku sugan dalka Turkiga ayaa ka tacsiyadeeyey geeridii Allaha u naxariistay xildhibaan marxuum Cismaan Cilmi Boqore oo ay gacan ka xaqdaran ku dishay magaalada Muqdisho, wuxuuna Alle ugu baryay in naxariistii jana uu ka waraabiyo eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna uu samar iimaan eebba ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyadeyneynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyadeyneynaa geeridii ku timid Allah u naxariistay xildhibaan marxuum Cusmaan Cilmi Boqore oo ay gacan ka xaqdaran dishay. Rabbi ha u naxariistee ha ka waraabiyo ehelkiisa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyadeyneynaa geeridii ku timid Allah u naxariistee marxuum Cusmaan Cilmi Boqore oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna tacsidaasi uu la wadaagay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo xildhibaanada Golaha Shacabka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in xildhibaanku uu ahaa muwaadin jecel dowladnimada Soomaaliya. Anigoo ku hadlayay magaciiga iyo kan guud ahaan Golaha Shacabka, waxaan qirayaa Allaha u naxariistay marxuumka inuu ahaa qof cibaado badan, dadka mar walbana wanaagga faraa, qof dowladnimada jecel iyo sidoo kale oday Soomaaliyeed oo ay ka go-an tahay in dalkeena uu horumar gaaro, ayuu yidhi guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa rajo ka muujiyey in hay-adaha ammaanka ay gacanta kusoo dhigi doonaan gacan ku-dhiigliyaashii ka dambeeyey dilka Allah u naxariistay xildhibaanka, wuxuuna hay-adaha ugu baaqay inay baaraan ciddii ka dambeysay dilka xildhibaanka. Ugu dambeyntii waxaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in hay-adaha nabadgelyada ay kala shaqeeyaan sugidda amniga dalka. Sidoo kale kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Mahad Cabdulle Cawad ayaa tacsitaas la mid ah u diray ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka oo uu ka baxay marxuum Cismaan Cilmi Boqore oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.